Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada, daawadayaal, mar kale. Cashirkana wuxuu ku saabsan yahay marka sentences, jumladaha suuqa, for beginners, dadka bilowga aan ugu talagalay, part 6, qaybta lixaad. Jumladani koowaad waxay odhanaysaa sida tan: Please clean the fish. Please, fadlan, clean the fish, kalluunka ama malayga dhaq ama nadiifi. Clean, nadiifi, the fish, malayga ama kalluunka. Marka kalluunka waxaa laga yaabaa inuu wasakh uu leeyahay, marka ii nadiifi waa tirtir, waa macnaha nadiifi. Jumladda labaad: Cut it into pieces. U jarjar gabal gabal ama qayb qayb u jarjar. Tusaale, hilib baad iibsanaysay, waxaa rabtaa in laguu jarjaro. Waxaa leedahay marka "Cut it into pieces", gabal gabal ama qayb qayb u jarjar. Pieces waa gabal gabal ama qayb qayb weeye, cutna waa jaridii waa. I want fresh goat meat. Waxaan rabaa hilib ari oo cusub oo fresh ah oo hadda la keenay macnaha. I want fresh goat meat. Waxaan rabaa hilib ari oo cusub oo fresh ah. Goat meat waxaa weeye hilib ari weeye. Jumlada kale: Give me one tin of beans. Isii hal gasac oo daasad ah ama oo digir ah. Tin waxaa weeye waa daasad ama gasac, beansna waxaa weeye digir weeye. Marka waxaa leedahay "Give me one tin of beans." Isii hal gasac ama hal daasad oo digir ah. Jumlada kale: I need matches. Waxaan u baahanahay taraqyo. Marka ereyga taraqyo, matches, waxaa loola jeedaa hadeer taraqyo, laakiin macna badan buu leeyahay. Mar matches waxaa lagu fasiraa kooxyo cayaaraya ama group isla cayaaraya. Marna waxaa lagu turjumaa sidoo kale matches wax isleh, wax is match gareyna, wax isleh. Jumlada kale: How much is this trouser? Waa imisa surwaalkan? Trouser waa surwaal. How much for this cap? Kofiyadan waa imisa? Kofiyada dhalinyarada isticmaasha badana leh fooda dheer leh. Hal mar aan kusoo celiyo pronunciationka. Please clean the fish. Cut it into pieces. I want fresh goat meat. Give me one tin of beans. I need matches. How much is this trouser? How much for this cap? Markaa dee waan kuu fududeeyey saan rajaynayo, waadna fahmaysaa. Af Soomaaligana hoos aan kugu qoray. Waxaan ku hayaa, daawade, saddex buug muhiim ah oo kuu sahlaya barashada luqadda Ingiriisiga kuna turjuma luqadda afka Soomaaliga. Buugga koowaad, Hagaha Dhammaystiran ee Tenseyada Ingiriisiga. Buuggan wuxuu ka hadlayaa 12-ka tenses ee luqadda Ingiriisiga oo dhammaystiran oo aan waxba ka maqnayn, lehna su'aalooyin iyo jawaabooyin oo tense walba ah, kuna turjumo luqadda afka Soomaaliga. Waa buug kugu hagaya safarkaaga barashada tenseyada Ingiriisiga, si fududna aad ugu baran doonto hadduu Alle idmo. Wuxuuna ka kooban yahay 83 page ama 83 bog. Buugga labaad, Sideedda Tiir ee Naxwaha Ingiriisiga, Fududeeyaha Dhammaystiran. Buuggan waa buug ka kooban eight parts of speech, sideedda qaybood ee hadalka Ingiriisiga oo dhammaystiran oo aan waxba ka maqnayn, lehna sidoo kale su'aalo iyo jawaabo cashir walba ah, kuna turjuman luqadda afka Soomaaliga. Wuxuuna ka kooban yahay 77 pages ama 77 bog. Buugga saddexaad, Wada Sheekaysi Ingiriisi Maalinle ah. Buuggan waa buug wada sheekaysi Ingiriisi ah, wuxuuna kugu caawin doonaa inaad si fudud u barato wada sheekaysiga Ingiriisiga ee xaaladaha nololeed ee maalin kasta. Wuxuu ka kooban yahay in ka badan 60 mawduuc oo wada sheekaysiyada maalinlaha ah, waana wuxuuna ka kooban yahay sidoo kale 100 pages ama 100 bog. Haddaba qiimo dhimis ballaaran ayaan ku sameeyey oo muddo kooban ah. Igala soo xidhiidh WhatsAppka shaashada kaaga muuqda. Mahadsanidin.